Hadday noqoto waxa weeyaan maanta Jiid Waaq, Dhulbahanta, Ma Jeerteen, maxay Dashiishle, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale. Ilaahay baa Daarood ballaadhiyey. Ilaahay baana jifo walba jifo gaarkeeda u taagan, hubkeedii iyo madaafiicdeedii, afkeedii iyo dhugteedaba isticmaalaysa ka dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jifo jifo ka laandheereysana ma jirto meesha. Waa la wada laandheereynaya, laakiin waa la kala af Soomaali badan yahay. Hadda aaladaha af Soomaali marka la dhahay, Ogaadeen baa ugu af badan. Runta marka la isu sheego, waa marka runta laga hadlo, Ogaadeen baa ugu af badan af Soomaali haddii la dhaho. Reerka keliya af Soomaali maanta madaxweyne ku noqon, saddex wadan ku haysta, saddex calan ku haysta, juug ama juug 40 gobol oo kala duwan haysta, iyaga weeyaan. Jidwaaqba hadda soo raacay oo waxoogaa daaqadaha kusoo daato oo noo anaguna gobolkaas halka afar gobol oo kale, saddex gobolba xagga noo soo raacay waxoogaa baasha waa laisku. Marka waa loo baahan yahay aaladda in laisku landheereeyo, nin walbaa ninka kale iska riixo isagoo la dhashay. Dagaal markay noqoto shisheeye oo cidina soo gashana, hal meel waa in laga wada jeedsadaa. Waa sida horta sida nidaamka ee saxda. Waxaa arkaysaa mar aad la yar kaftamayso ama Jidwaaqa ama Odeenka ama xaafad kale ha noqoto, dee dad danba isa soo qaawinaya mudaharaad: "Caryaheenkii sidan hamadan ahayn, annaga maanta nama mataan, annaga sidan nooma tihid." Ha marka soo dhawaada reer DDSI, gaar ahaan NFD, Jubbaland, Puntland, aan iraahda weliba Khaatumo State, Maakhir State, soo dhawaada. Wixii intaa ka dambeeya xaggan iyo waxaynu u kacaynaa Faafan State, soo dhawow. Xaggan iyo waxaynu u kacaynaa Hawiye, Habargedir, Abgaal, Isaaqow, Digil iyo Mirifle, Raxan Weyn. Reerka aan jeclahay, reerka aan ugu jeclahay reeraha Soomaaliyeed waa Raxan Weyn. Reer kaloo aad u jeclahay baa jira, reerka la yidhaha Gabooye. Gabooyaha dadku waa reerka ugu caansan maanta Soomaali marka la dhaho magaca Soomaali. Reerka ugu caansan maanta waa iyaga, reerka ugu dhul weyna waa iyaga, reerka ugu population badanna waa iyaga. Kenya tag maanta, Ethiopia tag, Soomaaliya tag, meel alla meeshaad caalamka ka aragtid qayb baa degan oo haysata. Hadda iyaga meel walba iyagaa iska dega, meel walbana iyagaa iskale, meel walba waxa weeye maanta iyagaa ka taliya. Laakiin Ilaahay cilmigiisa dadkii ayaaba magacoogii, Ilaahay kolku magacaaga caankaaga dhigaysaad moodi maaha. Magacoogii sidii la iskugu caayay wuxuu waa magaca maanta adduunka u caansan. Waxaa laga yaabaa nin lagu caayo Gabooye janaarkasana. Soo dhow Suldaan. Foostooyinku baryahan way badan yihiin. Ilaahay waxa weeye TikTok anugu waan ka yar maqanaa, waad og tahay. Xagga siyaasaddii xaggan aan u kacay oo kuma badni siyaasaddii ayaanu faraha isla gallay. Horta soo dhawaada. Baasha siyaasadda ayadaan faraha isla gallay. Sanadkan waxaa keliya i soo celin kara aniga shaksiyan ani waxay soo celin karaa kursi saa ugu fadhiistaan, wax kale i soo celinaya male. No sasabaad kale iyo kaale xaggan baynu kasoo noqon iyo cidhifkanaynu ka gaadhi iyo deegaanka xagganaynu biyo kasii dayn iyo waxaas way dhamaatay. No marka waa aniga shaksiyan ba markaa iska hadlayaa. Wixii ka dambeeya taas, aaladii siyaasadda ahayd meel xun bay maraysaa. Ninkii Mustafa ahaa godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Showlad uuna qaadi karaynin, maskax uuna maanta ku hayn karin deegaanka, siyaasad uuna ku hayn karaynin, qaraar badan, gebidhac badan, dhibaatadii oo sii badatay, dadkii oo isku duldhintay, abaaro iyo waxa weeye dhimasho iyo caburis iyo dhibaatooyin badan ayaa isku darsamay. Asagana naf ma taagna. Cimri tagay ceeb laguma soo otiye. Anu Mustafa maanta waxa oran lahaa: isdhiib, gacanta taag. Waxaa tirahdaa walaalkayo dadka, waxaa tirahdaa walaaladayo dadka dalka ma hagi kara, dadkana ma hagi karee. Meeshaa qofkii aad keensanaysaan maanta idin hagaya keensada. Laakiin waxaan ka cabsanayaa oon uga cabsanaya ninkaa Mustafa, anu walaalkaya, wallaahi lama jecliyo, bilaahi lama jecliyo inaa maanta intaa si xun loo qabto ama si xun xilka looga qaado ama si xun loola dagaalamo oo la caayo ama si xun loo dhibaateeyo ma jecli. Oo dhibaatadiisu berri ka maalin way dhibaysaa sida kuwii hore bay dhibaysa. Sidaa darteed maanta dhowdahay Mustafow, maanta dhowdahay. Deegaanka isbeddel buu u baahan yahay, dadka isbeddelay u baahan yihiin, dunyada isbeddelay u baahan tahay, dalkii isbeddel u baahan yahay. Way dhinteen dadkii. Waxaa layso, waxaa jeel ku disho, waxaa camburiso, waxaa dhibaataysa ka dhigatay. Adigina adduunyo kama haysatay. Caawa labada dhafoor baa kusoo baxay. Wallaahi werwer baa seexan laadahay. Xidid kala kaa soo baxay, kaala kaa soo baxay. Waxaa moodaa webigii Shabeelle iyo kii waxaa moodaa Nile Ethiopia, labada cirifkee kala yaalay. Waxaa kuu dheer caawa meel aa adduunka kaga hoyatid oo aad xitaa istiraad ku istireexid ma tegi kartid. Haddaa caawa xitaa odhan lahayd caalamka waa ka bixiyo, bal waddan kale Dubay iyo meelahaas iska qabano ama Turki iyo ma qaban karti. Waa ku ogahay xaalad way kuga adkaatay. Maanta waxaa kuu dhaantay si aad berika maalin baasaboor dulmaasinaho adduunka aad iskaga martay iyo noloshaada firi aan kaaga dhigno inaad gacanta taagtid, tira warkaaleya hawshaas waan iska dhiibay, taasaa kuu dhib yar. Laakiin wallaahi haddaa oran weydo, billahi haddaa oran weydo, godkaaga biyo kugu soo galeen. Beri ka maalina waxaa ka dheefto waxba hayga siin.
Intaas adigaa ku faraya, Mustafo. Dadka deegaanka joogana waxaan leeyahay halgan adag, dhibaatooyin, burbur, cabudhaad, musuq maasuq badan, wax walba waad soo wajahdeen, horena waad usoo wajahdeen, haddana waa wajahaysaan. U adkaysta, u adkaysta. Tan iyo tii ka adkaydba bannaankaa la iska mariya, tanna waa iska marinaysaan. Adkaysta un baa idin leeyahay, insha Allah. Soomaalida waxay tiraa Rooma maalin keliya laguma dhisin. Guushu waa cagahoo dhulka in yar ku hayso, geesinimadu cagahoo dhulka waxoogaa yar ku hayso weyaan. Hadda meel fiican baan maraynaa. Hadday noqoto waxa weeye dhinac maanta isku dubarid bulshada Soomaaliyeed dhinac kasoo wada jeedsatay, hadday noqoto waxa weye ilaa heer federaal siyaasaddii bahasha toosh baan ku shidnay, waan bildhaaminay, waa la arkay fayruska bakteeriyada halka ay ku jirto, tooshu si fiican buu hayaa. Laakiin xilli lagu soo dhaqaaqayo oo dhab la siinayo ayaynaa gari. Allahu yaclam, ma bil bay qaadan, ma 2 bilood bay qaadan, ma 3 bilood bay qaadan, ma 8 bilood. Xukuumadda dhanba horta 8 bilood u hadhay, laakiin 8-daa bilood Ilahay naguma gaarsiiyaba saan rajaynayno. Waayahay, les update-yada ahayd. Update-kii kale u dambeeyey, suldaankii mamuurtii dalka, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, wax ka dambeeyo hadala ma jiro. Hadalkiisii maanta dad badan baa suuxay, ilaa hadda soo neefsanla, waa la kala aamusay, jiq baa la isugu jiraa. Anigu dagaalkayga bartiin baan ka wadaayoo ma joojinin, mana joojinayo dee ilaa dalkaygu iyo dadkaygu ay guulaystaan. Intaasina waa intaasuun. Dhinaca kale maxay nooga soo kordhay xaggiya Soomaaliya? Xaggiya Soomaaliya aaladii horta TikTok ahayd maxaa kusoo kordhay? Wiilkii Jabra ahaa oo Muqdisho ku dhex laandheereynayey, laandheer laandheer dhalay, kolba mid gacanta xaggan dhab, xagga kale dhab, xagga kale dhab. Ni anu hadda waaban, anu hadda iskuba kari maayo, waa xishooda waxoogaa dee, nin odaya baa noqday oo siyaasaddii wax dhex galay oo afaaraha iskuba kari maayo. Laakiin wallaahi bilaahi wuu ku laandheeray, midda tu gacanta iga fuq leeyahay, ta kale xaggan, midda nigiska xagga dambe ka haysata. A waan yaabay. Allah u naxariista ugaaska oo xaggan waxaan arkay isaguna kii yaraa ku dheganba jur hala qabtooy, haa shalay wuu nacay, berri buu ku caay, caawu ku caay, weliba wuu ku dhaantayn haddana. Maxaa kaa gala adiga? Allah u naxariista ugaaska dha adigu inta haddaa kartid, wax kale ood awoodid ma leh. Allah u naxariista ugaaskeenni haddaa kartid, haddaa kartid intaas. Ani af Soomaali iskaga dhabaan ku oran lahaa. Waxay Soomaalida waxay tahay luuqadan aqoon hooyada wasana way kaaga siisaa. Iska badaa, isagu carabi buu u qaataybe, laakiin oo wuxuu yidhi dee carabigu luuqadeeda ma waxsaas. Laakiin haddii aadan xitaa qur-aanka baranin oo istiraahdo ku hadal ama seenoo ku dhawaaqba aayad qur-aan hodan baranin maaha. Cayda waynu ku dhawaaqi karnaa, hooyada waxaan ku sameey, aabaha waxaan ku sameey, reer hebel waa sidan, waynu ku caraatami karnaa, waan ku dhawaaqi karnaa. Laakiin haddaad tidhaahdo aayad qur-aana baan sidii meegii u qabsanayaa, no. Aayadda qur-aanka ama xadiis kale ama hadallada wanaagsan ee maanta xagga diiniga ah waxay inooga baahan yihiin ina adiga oo miyir qaba oo maskaxdaadu caadi tahay, oon qabiil caayin, oodan qofis hayn, oodan cadiifad hadlaynin, inaad ku dhawaaqdo. Xitaa haddaad qofka wax u sheegaysa inaad si wanaaga ugu sheegto, taasaa loo baahan yahay, laynoogu soo dejiye. Maaha inaad tidhaahdid adi already. Allah u naxariisto ugaaskeenna, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Intii dhimatay ee islaamnimo ku dhigtay Allah u naxariisto, Ilaah nagana doon naxariisto, qabriga Ilaah noo nuuro, qiyaama Ilaah noo shafeeco. Cunugaana hala iskaga leexdo. Jabra landheer landheer dhalay oo dalkiisii iskaga landheereeyay, intuu caayo ka dhaansado Soomaali qabiil walba ayuu haddana waxa weeyaan ku landheereynaya. Garow ku landheereen, Boosaaso, Puntland oo dhan, Soomaaliya meel walba, Muqdisho, Kaaraan, Nananaay, Galmudug, meeluna tegayn male. Xaggan hadduu usoo kacay iyo dhinacan kale Etoobiya, dhinacan intuu ka dhaansado haddana ku dhaantayn. Marka taasaan iyadana ka leenahay halaga leexo. Dhinacan kale dhilada nool oo aad u caraatamaysa arkaya. Dhilada nool waayahan waa iska rafaadsan tahay, dhib Ilaahay baa iska haysta. Qofku markuu maskixiyan u xanuunsanayana inaad laga sii loo sii muujiyo ma. Waxaa arkaya reere qoomiyad dhan oo Ilaahay iyada ku daba xidhay oo moodayso qofkii ugu hagaagsanaa, ugu noolaa ee maanta ay daba cararayeen. Horta reerka Ogaadeenaha waan ka xumahay, reerka Ogaadeen waan ka xumahay. Bowla fiikarka usoo baxa ama Ilaahay wuxuu ka dhigaa ku sunnayaal kale ay u xiran yihiin iyo dhibaato kale ku xidhan tahay oo badaadle, ama Ilaahay ku wuxuu ka dhigaa maskaxdiisu aan joogin oo 90-ka ba isbedelaya. Reerkii Ilaahay badiyey ee afartanka jaa adduunka Ilaahay ka dhigay, ee qoomiyadda ka dhigay, ee shanta calan leh, ee 40-ka milyan ah, ee waddan kasta 30 milyan, reerkii qof u hadla iyo qof maanta miirkiisa uu joogo iyo qofkii wax ku yar difaaca haba yaraata ee male. Aaladdanna waxay u baahan tahay inaad qof dhisataan. Waayahay, war qof dhista, qof miyirkiisu qaba soo dhisa oo waxa weye maanta ka hadli kara toobi, oo xitaa hadduu wax mucaaradayo mucaaradnimada ku adkaysan kara ilaa isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc ku hayn kara oo odhan kara.
Halkan isbuuc waxaan kasoo horjeedaa Jabra oo kale ama garyaqaan ama qof kale aan maanta diidanahay, waayo qofkaasaan ka dhaansanaya sideeda. Caawa intuu kaa dhaansado unba haddana aroorta isagoo kale xagganaa ii saaranta asaga dhanba ma xitaa bahasha uu cabaa way ka duwan tahay sirta biniaadamku ay cabaan. Waayo bahasha biniaadamku ay cabaan waxoogaa isbuucyaba kutusi inuu ku caayo qofku kugu yarsanifo kugu yarta biro bahal nooc kalaa ma waxbaa la isugu daraa, geeda aynaan weli inagu arag baa la isugu daraa baan isiri. Maxag Ilaahay baayo waxa weeyaan maanta wuxuu u baahan yahay caafimaad, nolol caafimaad. Horta qofku hadduu dee intaasoo dhan caytamo, uu intaasoo dhan dhiiqaysto, ila bini aadan ay ku dhacaan oo si xun loo arko oo sheekh iyo shariif uu ka xishoon waayo, wuxuu u baahan yahay inuu 6dii biloodba uu dhakhtar yar tago, isjeegareeyo oo noloshiisa bal horta yar kantaroolo oo isaga laftiisa yar miyirsado oo faamilkiisa waqti la qaato. No, caawo aroos iyo aroorta maag buu haystaa. Kuwa kale ayaga ka daba shaqeynaya xaggan ay marayaanoo gabadhiisi iyo reerkiinbayba xaggan kasoo wareejinayaan xaggan kale, isagii xaan ka dhiiqaysanayo heblo ka daba cararayo luusiinaya xaggan kale lugtaadiiba xaggan sidan tahaya unbaad arkay xaggan isagii laga showlad kale kaga furan tahay. War waxyaalaha laga ducaystay ka mid tahay Ilaah reerun isii lama yidhaha, Ilaah reer baraka qaba isii baa la dhahaa. Ilaah awlaad isii lama dhehe, Ilaah awlaad baraka qabta nasiib baa la dhahaa. Ilaahay marka wax baryaysid wax baraka qaba bari, wax yacni caafimaad qaba. Haddaad laakiin tira Ilaah reer isii, waxaa laga yaabaa bishiiba reer inaad guursatid, reerkaasina reer fitan iyo xaaraan iyo balaayo dhibaato iyo qayle iyo buuqun kugu furay inuu noqdo. Gelinka hore maariyaash buu ahaa, gelinka dambe divorce buu kusoo qoray. What? Saasaan eeg luuqaa laygu soo sheergaray, waan yaaba. Saa waa profilkan saa ku hambaliyeen. Aniga video dheer baan soo duubay, arniga hambaliyo walaalka, guuleyso, dal iyo dibad baadaa iskale, maasha Allah, adaa u sandheer. Gelinkii dambe single person, what? Ha divorce. Marka Ilaahay, Ilaah weyna waaxid hana cafiyo, Ilaahay na cafiyo, al ilaah na cafi, adaa qudratu lillah, adaa weyna waaxida, adaa adduunyada iskale waaya. Marka ogaadanow xagga TikToka kuma nasiib badnidin. Ilaahay madaxweyne idin sii, dhul idin sii, dal idin sii, shan calalna idinka dhig, population idin sii Ilaahay adduun. Laakiin aaladda waa ka saqirteen, aaladan habaar baa idinkaga dhacay, meel la idinkaga habaara magaala ducaysta, isku taga, Ilaah qof noo soo saar dhah, aynu qofkaa dhisanno, haynala difac. Iminka haddaan dagaalka caawa galo ama Absamaa, qof kaloo Absamo isoo garab istaagan oo meel intuu dagaal igala galay igala jahatami kara male. Hartigaa caawa haddaan isqabanno, wallaahi hal qof oo isoo garab galaya male. Weyteen baan jirin oo qof maanta TikTok ku dhex jiri lahayn, Ogaadeen baan maanta qof TikTok ku dhex jira lahayn. Waxa weeyaan Baalcad hadalkeed iska badaa, Cabdi Kuumada adeerka hadalkii iska badaa, hadduu asaga laftigiisu soo noolaanaya, adeerkayna waxaan doonayaa inuu isaguna soo dhismo. Marka waxaan u baahanahay afar ilmo Absamo oo dagaal waxaan kasoo wada gelaya. Iminka haddaan caawa Harti ka dhaansado, Jabra halkan kasoo boodi, Aksana halkan kasoo boodi, ina Fadcadda halkan kasoo boodi, kii kale halkan dhab, 40 hartiya isku ka hareeranayso unukaa nacaye harti weynana la dhahaa haye ya. Marka hadda kadib iminka anu saas darteed dadka waan iskala heshiiyaa, qabiil walba heshiis baan lahay, qabiilo badan baanu dagaal aada ugu qaadin. Dee shimbir waaqlay badan baa dareemaysaa marka haddaa dagaal badan. Marka waxaa ku qasbanaya inaad tarka guuleysta, Hartiyo madaxa ay saarantihiin, Absamo madaxa ay saarantihiin, kuwa kale madaxa ay saarantihiin. Laakiin haddaa isku hubo garbahayga inay niman waaweyn fadhiyaan oo afkoogii adduunkoogiba isqabanayo, dee dagaalka waan geli lahaa, meel dheer waan ka tuuri lahaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaan arka nin Ogaadeen caaya caawa dhan, markaan aroorta isla yar cay ama laba eri dhaw, kuwa Ogaadeenaa soo booday, waryaahuna annaga maxaa kaa kale he? Meel kale xaggan aad tegaysaa, qolo Jidwaaq baa lagu caaya, mid Ogaadeenaa isku dhex miimeen oo dhex tegaya, markaasuu leeyahay Jidwaaq ka dheeraada, waa xaafadeedu waa Absame, iyaga cagdheer ka hoos, maxaa kaa kale Jidwaaq? Mid ogaada Jidwaaqa u koray. War waxaan iska dhaafa, Absama Absama isla tiin bahal siyaasadda marka Absamo ciyaarayso dhinac ka soo wada jeedsada. Haye, Ogaadeen agteeda lagu caayi maayo. Nin ayaa tahay adigu Hawiye yaa tahay Majeerteen, Ogaadeen agteeda waxaa kama sheegi karto iyadaa hoos. Hadhow marka xaan ka wareegatid, war Ogaadeen ka dhaansa haddaa rabtid ama Jidwaaq ka dhaansa, laakiin dee mara kale adeer joog, xagga iga joog. Hadda Kabalax baan isla nahay, kabalaxnimada ag deeqda adig hartinimadaada, koombanimadaada, anigana kumadanimadeedu. Haddii hadhow adaaroo taagantihiin oo dir idin soo weeraro, dee haa, laba ninoo isku deydeysanaya hadalkeedi waaya. Laakiin haddaad tiraa aniga jifo walba gaarkaygaan u fadhiyaya, waa u fadhiyi kartaa. Ogaadena gaarkiisu u fadhiyi karaa, Jidwaqna gaarkuba u fadhiyi karaan, Balcad sidoo kale, Weytaan sidoo kale. Laakiin far keliyii fool ma dhaqdo, far keliyii fool ma dhaqdo. Keligaa baa tahay, inays ogaataa, ogow inaa keligaa tahay. Si kasta u badno, si kasta u ururso, Waaya, I love you Jidwaaq from MG. Ha, waa ku qasbantihiin inaad jeclaataan MJ, waa ku qasbantihiin inaad jeclaataan, because anagu waan jeclahay dee. MGA inaad Jidwaaq jeclaataan waa ku qasbantihiin. Annaguba MJ waan jecelahay. Haye, anigu waan jeclahay MJ, boqortooyaan leeh. Haye, marka waa inaan isku qasbanaanaa marka Harti taagan tahay, markay Jidwaaq taagan tahay, markay Absamo taagan tahay, markay Kuumado taagan tahay, markay Bulax tahay, mar walba marka kale waa inaan kasi jeclaataa. Dhinacan kale haddii loo kaco, Daaroodka waaweynaa baa inaga xiga, sida Daarood iyo Laylkasa iyo xubniyaal, xubno waaweyn baa xagga inaga xiga oo Soomaali oo dhan iyo jug iyo jaag inaga hay. Hadda fiiri, Absamo iyo Harti is haystaad arkaysaa, noo dhabayaco kii kale xaggan, adigu no Harti baa tahay, adigu Jidwaaq baa tahay, adigu bahalkii kalaa tahay, kii Ogaadeen baa tahay. Laakiin xaggan waxaad ogaataa nimankii Mareexaan ahaa, Sade radia Allahu canhu, waa niman weyn, niman waaweyn. Wax alla wixii shurunshuur ahaayoo dhan saasay u hayaan, gacan bay ku hayaan. Innaga isma aragnaba nin Ogaadanaya, nin iskula qaadanaya oo maaragtay Abgaala ama Harti kale ama Absamo kale ama Jidwaaqo is haysta, isma haysanayaan, ismaba soo gaadhaan. Niman baynu dagaalka keligood ku daynay. Markaasaan kolkay imika waxaa arkaysaa nin Mareexaana iyo nin Hawiyo meeg isla qaadanaya, markaasay waxay usoo qorayaan Jidwaaq iyo Ogaadeen soo qoraya, arkaysaa wis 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 wis, ilka yar baa maanta lahaya, ilka yar baa lahaya. Meel ay ka dagaalamayaan Absamuhu horta wayba dhakan yihiin iyagu, meel alla meel ay ka dagaalamayaan. Hartigu waxa bay nagu dhamaan markay Daaro taagan tahay ficilkii iyo dadnimadii iyo dhiigga garas. Nin Mareexaan ahoo nin Hawiyaa la dagaalamaya iyo Ogaadeen waxay usoo qorayaan wis wis wis, waa ilka yarti, waa maxay? Maba garanayaanba ninkan uxiga qofkuu yahay, qofka maanta kaaga habboon aad u helisid, qofka maxay isku haystaan. Atrist haddaan wax u tarin ka dhex bax labadani inaad niikiisa waa laga fiican yahay. Hartanimada waa inay ku deeqdaa, sadanimada Daaroodka, kablalaxnimada, kuumanimada markay taagan tahay waa inay haysataa. Laakiin haddaad tira xaggan aan kasoo wareegayo sida dhilada nool oo kale, no. Marka midda kale, dhilada nool qofna ma matasho. Dad badan waxaa arkayay dhilada nool darteed Ogaadeen u caayi kara ama Absamo u caaya, no, qof ay matasho male, reerkana ma aha, iyadaaba sheegtay inaan reerkana ahayn. Marka sida tooskaa bannaanka la iska dhigo, yaan aad dadka loogu soo dhex darin. Maxaa kaloo cusub fustooyinkeenii iyo howlaheennii? Intaasi waxay iska goobaabin iyo sheeko yar iska dhib yar oo fiican. Yaa jooga waaweynkii? Yaa jooga caawa? Oo bal ubax iyo wax soo horta yaa jooga? Dadku waayaan way iga dhacaan maadaama siyaasadda iyo wax aan xagga faraha la galay. Nimankii qolkayga iska soo qabsay waxay isleeyihiin waxaa dhiiqaad faraha la gelaysaano. Dadkii qolkayga iska imanayay een wada sheekaysayn ama foostooyinka ama wax isla riixayn ama maanta aan wax ka wada gilaangelinayn, no, waa la wada jaakiro loo daaha dabadiisa waa lagaa fiirinayaaba. War iska kaalaya, meesha dhib ma jiro. Siyaasadda anaa is haysanaa, Mustafi iyo dowladdiisa iyo xukuumadda anagaa is haysanaa. Anaa Jigjiga caawa jooga oo cidi kaga sandheeri jirin, anaasan shaa anaa saa u cabaya. Maxaa idinku oo qurba joogi meelaha weli cabsi idinku jirta? No, Addis Ababa iyo midda wuxuu soo yidhi Absamaha ku qarqarin iyo wax saas oo oran. Hadda Absamaha iskaga tago oon Jidwaaqa ka tago, Abaskuul ka tago oo Geedi ka tago oo Bacayl, cilmi farax waa igu filan ba. Ani aan dheer aan haysan kasaa uga hadlaya, waxaan rabaan u samayn karaa keligay. Hadda midda arkay maanta Facebook kusoo qoray xaafadaha nin horta qofkaas iyo ahaa screenshot, waxaa la screenshot baa laysoo diray xaafadaha dulman, Daaroodka dulman baa laysoo qoray. Waana u malaynayaa Jidwaaq iyo Geri Koomba iyo qabiilo badan, 10 qabiil oo laysku geeyey oo qabiilada aan dee meega iyo naar naarta iyo xabadaha ridashada badan iyaan ka qayb gelinoo dadka hadda waxoogaa garaadnimadii iyo suldaannimadii yaa ka badbadnaydoo hadda laakiin soo wada baxbaxaya. Qofa iisoo diray wuxuu kusoo dhex diray, maa taqaanaa? Intuu qabiil 10 qabiil buu soo diray, magacayga uu ku jiraa, magaca sideedaad ma mise magaca sagaalaad ma ogi. Bisle anuma qabiil baan ahay ya wuu ku soo darayoo intuu qabiiladii dhan soo ururiyey. Sigu horta halkan soo saariba waaba qofkii baan garan lahay, screenshot waa laysoo diray. Yaa hadday noqoto waxa weeyaan maanta Jid Waaq, Dhulbahanta, Ma Jeerteen, maxay Dashiishle, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale. Ilaahay baa Daarood ballaadhiyey, Ilaahay baana jifo walba jifo gaarkeeda u taagan, hubkeedii iyo madaafiicdeedii, afkeedii iyo dhugteedaba isticmaalaysa ka dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jifo jifo ka laandheereysana ma jirto meesha, waa la wada laandheereynaya, laakiin waa la kala af Soomaali badan yahay. Hadda aaladaha afsama marka la dhahay, Ogaadeen baa ugu af badan. Runta marka la isu sheego, waa marka runta laga hadlo, Ogaadeen baa ugu af badan af Soomaali haddii la dhaho. Reerka keliya af Soomaali maanta madaxweyne ku noqon, saddex wadan ku haysta, saddex calan ku haysta, juug ama juug 40 gobol oo kala duwan haysta, iyaga weeyaan. Jidwaaqba hadda soo raacay oo waxoogaa daaqadaha kusoo daato oo No, anaguna gobolkaas halka afar gobol oo kale, saddex gobolba xagga noo soo raaca waxoogaa baasha waa laisku. Marka waa loo baahan yahay aaladda in laisku landheereeyo, nin walbaa ninka kale iska riixo isagoo la dhashay. Dagaal markay noqoto shisheeye oo cidina soo gashana, hal meel waa in laga wada jeedsada. Waa sida horta sida nidaamka ee saxda. Waxaad arkaysaa mar aad la yar kaftamayso ama Jidwaaqa ama Odeenka ama xaafad kale ha noqoto, dee dad dhan baa isa soo qaawinaya mudaharaad: "Aryaaheenkii sidan hamadan ahayn, annaga maanta nama mataan, annaga sida nooma tihid." Ha, marka soo dhawaada reer DDSI, gaar ahaan NFD, Jubbaland, Puntland, aan iraahda weliba Khaatumo State, Maakhir State, soo dhawaada. Wixii intaa ka dambeeya xaggan iyo waxaynu u kacaynaa Faafan State, soo dhawow. Xaggan iyo waxaynu u kacaynaa Hawiye, Habargedir, Abgaal, Isaaqow, Digil iyo Mirifle, Raxan Weyn. Reerka aan jeclahay, reerka aan ugu jeclahay reeraha Soomaaliyeed waa Raxan Weyn. Reer kaloo aad u jeclahay baa jira, reerka la yidhaha Gabooye. Gabooyaha dadku waa reerka ugu caansan maanta Soomaali. Marka la dhaho magaca Soomaali, reerka ugu caansan maanta waa iyaga, reerka ugu dhul weyna waa iyaga, reerka ugu population badanna waa iyaga.